Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ka socday gobolka Afdheer oo haatan halkiisii kasii socdo, xilli dowladda deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba dagaalkaasi lasoo afjar. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay weli risaasto halkeedii ka socoto, islamarkaana dagaalku weli uu sii socdo. Laakiin arrinka dowladda ee ka soo baxay ama bayaanka dowladda deegaanka ka soo baxay ayaa caddaynaya in gebi ahaanba dagaalkii lasoo afjaray, islamarkaana dhibaatadii ay kusoo qaadeen ururka kasoo gudbay xadka dowlad deegaanka uu la wadaaga dadweynaha Soomaaliya in gebi ahaanba lasoo afjaray, islamarkaana haatan tiro ka tirsan dableydaasi ay gebi ahaanba gacanta kusoo dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto bayaanka dowlad deegaanka Soomaalida lagu sheegay in ay jiraan gruub ama koox ka tirsan raggaasi oo baxsaday, islamarkaana haatan lagu raad joogo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka subaxnimadii hore waxay halkaasi kusoo daabushay ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay in ka badan 500 askari, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka Soomaalida. Waxaana saaka halkaasi gaadhay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo la rabay in gebi ahaanba lagu gubo, islamarkaana lagu soo afjaro dagaalka halkaasi ka socda. Waana bayaanka haatan dowladda deegaanka ay soo saartay ayuu daba jooga. Dhanka kaleeto waxaa ayadana isa soo tarayso khasaarihii halkaasi ka dhacay oo inta badan la arkayey khasaare aad u tiro badan oo ciidamadii halkaasi ku dagaalamayey labada dhinacba soo gaadhay. Sida dadka deegaanka ay sheegayaan, khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay, waxaana halkaasi lagu arkayey dad dhaawacyadu ay ka gaadheen qaarka hore, islamarkaana aada fiirin karin markii muuqaalada qaar aad daawato. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo aad inta badan la fajacayso markii aad daawato, waxaana inta badan ay u badan yihiin dagaalkii halkaasi ka dhacay gebi ahaanba. Warkeenna waxaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa dable hubaysan oo ayaguna la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle, waxaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military, kuwaasi oo inta badan la sheegayo inay qabsadeen deegaamo aan loo geli karin oo qaadan kara dagaalkan labada beri ama saddexda beriba ka socday gobolka Afdheer mid la mida. Waxaa dhanka kale iyadana walaac weyn laga qabaa degmada Aato oo ayagana la sheegayo inay ciidamo aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto gawaari la sheegay in ay wadeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay halkaasi kasoo gudbeen. Waxaan warkeena si weyn ugu eegi doonaa amniga guud ee dowladdeegaanka Soomaalida xilli ay dagaaladu ay ka socdaan dhinacyada gobolka Shabeelle iyo sidoo kaleeto gobolka Afdheer. Waxaa barnaamijka ugu heliyo saaxiibkay Santaag iyo sidoo kaleeto weriye Daacad oo asaguna aanu ka wareysan doono bayaanka dowladdeegaanka Soomaalida ay soo saartay ee ku aadan dagaalkii ka socday magaalada Huluul ee degmada Afcadde. Guud ahaan inta barnaamijkan u socdo waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ku jiraan amniga deegaanka Soomaalida ee faraha ka baxay ee ilaa iyo haatan ay dowladda deegaanka Soomaalida ay ka garwaaqsan laadahay habacsanaanta amni ee ku imaatay ay ilaa iyo inta ka badan 200 ama 300 kilomitir ee ururka Al-Shabaab ay xadka dowladdeegaanka Soomaalida iyo kan Soomaaliya ay kasoo gudbeen, islamarkaana ay ku sugan yihiin ubucdii iyo sidoo kaleeto meelihii ugu amnisanaa dowladdeegaanka Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyada qodobadaas iyo barnaamijyo kaleeto iyo kuwo kaleetoba halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Ee haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aad soo boqoto channelka, rukumo, islamarkaana gambaleelka furo. Sidoo kaleeto qaybaha hoose ee commentiga noogu reeba faallada iyo sidoo kale aragtidiina ku aadan wararka ay nii soo gudbino ee xaqiiqada ku salaysan. Sidoo kaleeto barnaamijka like saara sifo u gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Kusoo dhawaada warkeena. Waxaa aan rabaa inaan qodobo mid iyo laba aan ka weydiiyo xaaladda guud ee haatan dagaalkii labada beri qaatay. Santag, dagaalku wuu daba dheeraaday markii loo fiiriyo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida sidii ay ku afjari jireen markii ay dhacdo mashaqatan oo kaleeta, iyo sidoo kaleeto meelihii ay tallaabooyinka ka qaadeen ee ugu dambeysay ururadii dhehe ONLF iyo sidoo kaleeto ururadii Al-Shabaab ee gudaha deegaanka ama xuduudaha deegaanka soo booqan jiray, islamarkaana halkaasi falal guracan ka geysan jiray iyo casharadii ay u dhigi jireen. Muxuu kaga duwan yahay dagaalkan saddexda beri qaatay? Ma ciidamadii ayaa nasakmay oo kuwii ma joogaan, mise see wax u jira?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ummadda Soomaaliyeedna horta waan salaamaynaa. Dagaalka maanta ama 24-kii saaci ugu dambeeyey wuxuu ka socday deegaanka loo yaqaano Dhurwaayeley oo hoos imaada tuulada Huluul oo iyada naftirkeeda hoos tagta santarka Afcade. Dagaalkaasi halkaasi saacado badan ayuu qaatay. 24-kii saaci ugu dambeeyey laguma kala nasanin. Waxaana shaki weyn iyo sidoo kale walaac weyn laga qabay Dhurwaayeley mar haddii ay ku dhaadhaceen oo deegaanadii hore lagu dagaalamayey, lagu dagaali karay, wax lagaga qaban karay la iskala gudbay.
In deegaankaasi uu ahaa deegaan khatar badan ay soo wajahday ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana ay adag tahay sidii looga saari lahaa, taasi oo shacab dadka dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka yaqaana deegaankiisaba ay maaragtay walaac weyn ka muujinayeen ka saaritaanka ururka argagixisada ama soo afjaridda ururkaasi halkaasi ka dagaalamayey ee ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaab. Ugu dambeyntii dagaal saacado dheer qaatay oo lagu halaagsamay oo korneyla ay ku dhinteen, ciidamo saraakiila ay ku dhinteen, ciidamadaasi goobta ayaa lagu gubay. Waxaana dagaalka wax ka bedelay ciidamadii saaka halkaasi gaadhay ee ka tirsanaa ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo ciidamadii Liyu Booliskaha ee tirada badnaa ee saaka halkaasi gaadhay. Kuwaasi ayaa dagaalka wax ka bedelay. Goobta Dhurwaayeley horta loo yaqaano, ciddi taqaana ayaa taqaaneed. Goobtaasi waa goob aan aad u baaxad dheerayn, islamarkaana haddii dhinacyada laga istaago lagu gubi karo, laakiin ciidan infantry oo iska caadi ah oo maaragtay dhamacyada oga daadanaya ma aha ama ma soo afjari karaan ayaa la dhihi karaa. Goobta, Maxamedow, sidaad og tahayba, waa goob farqa kala baxa oo laba, waxa weeye, laba buurood ama aan dhahno laba qow dhexdood ayay weeyaan goobta Dhurwaayele loo yaqaano. Waana laba faraq oo labadaba Dhurwaayele loo yaqaano, kana baxaa toga Budhi, kuwaasi oo dadku ay walaac weyn ka muujinayeen haddii ciidamadaasi marba ay halkaasi galeen inay adag tahay sida loo soo afjari karo. Laakiin ciidamada oo dhiirigelin ka haysta mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto dhaawacyadii faraha badnaa iyo dhimashadii nimankaasi ay geysteen dagaaladii ugu horreeyey ee iyaga iyo ciidamada argixisada ku dhex maray deegaanadii hore ee lagu dagaalamayay ee kamid ahayd Goldheer iyo sidoo kaleeto Ceeldheere, ay maaragtay ciidamadu dhiiragelin ay heleen oo ay arkeen xaaladdu inay ka khatar badan tahay ama ay ka adag tahay sidii markii hore loo filayo oo loo malaynayey kooxa yar, islamarkaana ay lahaayeen si fudud ayaa lagu soo afjari doonaa. Dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka ayaa maaragtay ciidamo aad u tiro badan saaka meesha geeyey, kuwaasi ayaana markii dambe soo afjaray dagaalkii halkaasi saacadaha badan qaatay. Kooxahaasi gebi ahaanba waa lasoo afjaray dowladdu sida ay ku dhawaaqday. Waxaana la sheegayaa in maaragtay koox yar oo tiro yar oo maaragtay kontomeyo lagu qiyaasay in ay baxsadeen oo hadda lagu raad joogo, ciidamana loo xil saaray sidii ay ku soo afjari lahayn kooxahaasi. Waxaanu sidaad ogtahayba goobta lagu dagaalamayo Dhurwaayeley, haddii ay damcaan inay baxsadaan, waxaa u fudud inay degmada Cadaadle ay ka gudbaan oo halkaasi ay ka galaan Soomaaliya ay ka galaan. Taasi ayaana u fudud oo kooxaha kaleeta ee ka dagaalamaya hadda soo galay Cadaadle iyo inta u dhexaysa Qalaafo ay halkaasi galaan ayaa u fudud.
Aad iyo aad. Dadka deegaanka waxay sheegayaan inay weli risaastii ay dhacayso oo dagaalku weli halkiisa uu ka jiro. Maxay tahay warkan ama bayaankan ka soo baxay dowladda deegaanka Soomaalida ee sheegaya ama la xidhiidha in gebi ahaanba ay soo afjareen, weriya Daacad?
Aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka nabadgelyadaba si wada jira waxay ugu dhawaaqeen in xoogagii Al-Shabaab ee soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida ama argagixisada baandhahne in saacadihii u dambeeyey lasoo afjaray, la gubay baabuurtii ay wateen, looguna daatay dhulkii faraqyada ah ama buuraha ay ku jireen. Sidoo kale xukuumaddu waxay sheegtay in ciidamadan ay ahaayeen ciidamo aad u fara badan, ayna jiraan kuwo fara badan oo laga qabtay. Si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen inay soo afjareen dagaalkaasi, balse hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in dagaalka wejigiisii koobaad lasoo afjaray, taasoo macnaheedu yahay in weli ay jiraan khatare amni oo ay geysanayaan xoogaga argagixisada ah ama kooxda Al-Shabaab ee deegaanka kusoo qaaday weerarka xoogan kana soo tilowday dhinaca Soomaaliya.
Maadaama dadkii ay sheegayaan in weli ay halkaasi dagaalku ka socdo iyo hadalka dowladda, soo lama dhihi karo waxa weeye waa war hal dhinac ka raran?
Weli bulshada dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka aaga ku suganba waxay isla dhex marayaan warar ah in xukuumaddu ay marar habaabinaysa dagaalka lagula jira argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena xogaha dagaalkaasi aysan inta badan run ka sheegin. Markii hore qoraal ka soo baxay xukuumadda oo ahaa af Amxaari ayaa shaki badan dhaliyey, maadaama luuqadda afka Soomaaliga aysan kusoo qorin, balse ugu dambayntii waxay kusoo qoreen xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, hogaankana wuu soo hadlay. Arrintaa waxay dhalisay shaki weyn oo ah in weli dagaalku uu socdo iyo in lasoo afjaray in xukuumaddu aysan kala caddayn. Sidaad og tahayna xukuumaddu shantii beri ee dagaalku uu socday hal maalin kama aysan hadlin, mana aysan soo bandhigin xogta dagaalka iyo qaabka u dhacay. Sidoo kale sawirro lagu faafiyey baraha bulshada oo kasoo baxaya dhinaca xukuumadda iyo dadka xukuumadda taageeraba ugu dambeyn waxay noqdeen kuwo beena oo aysan waxba ka jirin. Sidaa daraaddeed warkan xukuumadda ka soo baxday wuxuu noqday mid dhayalsi uu ku jiro ama lagu marhaabinayo dagaalkii lagula jira argagixisada. Dad goob joogayaala oo aan wacnayn waxay leeyihiin dagaalka inta badan wuu soo afjarmay, balse waxaa jira weli fallaagada qaybo ka tirsan ilaa tiro 50 ilaa 60 lagu sheegay oo ku jira dhulka hawdka ah.
Kuwaasoo isu diyaarinaya inay u baxsadaan dhinaca xuduudda Soomaaliya. Balse dagaalkii faraha badnaa ee ciidamadu ay ku jireen wuu soo afjarmay oo sidii hore hadda xaalku ma aha.
Aad iyo aad, Santagow, waan ogeyn ama waan isla garanaynaa Dhurwaayeley iyo sidoo kaleeto meesha dagaaladu ay ka socdeen. Soo lama dhihi karo dableydani markii ay dareemeen culays ciidan in ay ayagu ay iskala qaybiyeen, islamarkaana ay aaggi bedesheen oo laga yaababa inay dhabarjebin sameeyaan?
Horta waa hagaag. Horta sidaan ognahayba, ciidamadan waa ciidamo ku dhufa oo ka dhaqaaqa. Ciidamo hadda guryo iyo magaalooyin meesha u degan yihiin oo isku difaacaya maaha. Meesha ay kulayl kala kulmaan oo kulayl badan ay kala kulmaan, wixii ay dili karana way dilayaan, wayna ka baxsanayaan. Dabcan marka istiraatiiji ay baxsanayaan, istiraatiiji kale ayaa u degan oo ay doonayaan inay ku baxsadaan, ama markaa naftooda maaragtay ha badbaadiyaan, ama goob kale oo markaasi ay leeyihiin goobtaasi ayaana qarin karta ayay u baxsan karaan. Goobta hadda la xaqiijiyey inay ka baxeen waa Dhurwayeley oo loogu galay oo lagu gubay oo afarta gaarinta laga istaagay lagu gubay. Hase ahaatee ciidamo tiro badan ayaa meesha ka baxsaday, oo markaasi micnaheedu ay tahay baxsashada markii lagu leeyahay goobtii ay dagaalka ka wadeen ayay ka baxeen wey. Goobtii marka ay dagaalka ka wadeen ee shakiga badan laga qabay, ee ciidamadu ay ku halaagsameen, ee dhibaatada badan ay ku marsay, ee qofkii dhambaca sidaa ooga dhaadhaco ama qawa kasoo dhaadhacaba sujuudda laga tooganayay, waxaa weeye way ka baxeen oo hadda waa laga qabsaday. Ciidamo badanna meeshaasi waa lagaga laayay. Dowladdu tiro rasmiya maysan soo sheegin. Dadka aan waraystay ee goobjoogayaasha ayaga naftirkooda tiro rasmiya may sheegin, laakiin waxay sheegeen in dad maaragtay kooxo badan oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi in gacanta lagu hayo oo gacanta lagu soo dhigay. Inta badanna sidaad og tahayba, dadka maaragtay goobta ku sugan ama Etoobiya gudaheeda jooga ee ka warrama waa war hal dhinaca ka raran oo inta badan sida xaqiiqada saxda ma sheegaan, sababtoo ah sababo amni ayaa jira oo shakhsigu markaasi uu baqayo. Taasina waxaa kugu daliila warbaahinta kala duwan. Aniga maanta hadda waxaa wacay ilaa iyo toddoba qof oo goobta ku sugan ayaan wacay. Intaba hadalkoodu hal leen ayuu qaadsan yahay, taasi oo micnaheeda ay tahay inaysan horta xaqiiqada saxda aysan sheegin. Hase ahaatee ilaha xogogaalka saxda ee hadda ugu dhow xaqiiqada ugu dhow waxaa weeye in goobta hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin oo xaqiiqa ah oo iyadoo aan la isla dabamari karin. Waa Ruwaayeley, waa farqahan hadda ay ku jireen ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey lagu dagaalamayay oo halkaasi ciidamada Liyu Booliska hadda ay ku jiraan.
oo
Ciidamo inay gacanta ku hayaan ayadana waa xaqiiqo, laakiin ciidamadan baxsadee dowladdu ay ku sheegtay inay 50 tiradooda ka yar tahay, taasi ayaan xaqiiqo loo haynin, sababtoo ah Oo ka badnaan karaan, sababtoo ah dadka hadda la hayay dowladdu may sheegin 300 baan haynaa may dhihin, 200 baan dilayna may dhihin.
ka badnaan karaan.
Tirada hadda dowladdu ilaa hadda ay shaacisay waa 63 qof ayaa la shaaciyey inta ay dileen dagaalyahanada dagaalka 400 iyo wax jajabna way haayeen.
300 iyo jajabna way soo galeen.
Tirada la hayana waxaa lagu qiyaasay baa layidhi afartameeya gacanta lagu hayaa, inta baxsatana waa afartameeya layidhi. Marka 18 gaari ma waxay wadeen 120 askari bay wadeen. Taasi marka lama maaragtay lama rumaysan karo, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Dhurwaayeley oo maanta annagu deegaankaasi aan aqoon u leenahay oo uu yahay deegaan haddii aad iyo aad walaacan uga muujinayna ciidamada meesha galay inaan laga bixin doonin oo ciidamada Liyu Booliska halgamayaasha ee maaragtay ay lagu halaagi doono. Maanta haddayba gacanta ku hayaan, alxamdulilahi weeyo meesha gacanta lagu hayo.
Aad iyo aad.
Inta kale ee dhulka ka sokeeya markii laga reebo faraqan dheer ee loo yaqaano Cadaadle ama baalkan togan dheer ee Cadaadle oo ayada naftirkeeda waqti qaadan kara hadday ay ku dhex dagaalamaan, laakiin markii laga reebo faraqaasi, kan ayaa ka halis badan kaasi oo inta kale waa laga qabsan karaa ayaa la dhihi karaa. Ciidamadana weli waxaa la sheegay inay kusii raad joogaan oo lagu sii daba joogo. Xabadda dhacaysana dee dabcan xabad waa la ridi hadee meel dagaal ka dhacay weeye, ciidamadu way gadoodsan yihiin, dagaalkiina weli waaba socdaaba. Haddii marba la daba socdo oo maanta weli la isku sii daba jiro, dee xabadda way dhacaysaa dee. Xagga xagga way isku ridayaan. Marka xabadda dhacaysana waa untaas. Dowladdana waxaan u arkaa bayaanka ay jeedisay bayaan xaqiiqa ah maaha oo maaragtay xaqiiqada ku salaysan maaha. Shacabka maran habaaminta laga daaya, dagaalka weli waa socdaa. Hogaanka nabadgelyada ayaa ugu dhow cadaalad ahaan marka la fiiriyo, dhinaca xaqiiq ahaan marka la fiiriyo yaa ugu dhow, sababtoo ah bejkiisa wuxuu soo dhigay wejigii koowaad waa lasoo afjaray. Micnaheedu waxaa weeye meesha halista badnayd waan ka saarnay wey. Marka bannaan baa la iskula bixi doonaa weeye, ciidamaduna dagaalkuna waa sii soconaya weye. Wejiga labaad marka wuxuu noqonayaa kuwan lagu raad joogo iyo Qalaafi iyo Goday dhexdooda naftirkeeda kala xidhan oo ciidamo aad u tiro badan ay soo galeen.
Aad iyo aad. Haddii aynu hal su-aal ka weydiino, waa wariye Daacdow, amniga guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, soo lama dhigi karo mas-uuliyaddan habacsanaanta ee wadanka gudihiisa ay maanta ururka Al-Shabaab usoo galeen gudaha in ka badan 300 oo kilomitr waa mid mas-uuliyaddeedu uu qaadanaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida?
Mudan, aad baad u mahadsan tahay. Xogaha laga helayo dowlad deegaanka Soomaalida ee ku xeeran arrimaha amniga waxay sheegayaan in kooxdan dagaalka kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Al-Shabaab inta aysan soo gelin deegaanka Soomaalida in madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliskaba inay hayeen xogta, laakiin ay sameeyeen dhayalsi. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada ayaa la sheegay inuu madaxweynaha horay ugu baraarujiyey arrintan.
Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadani 14 beri ka hor dagaalka inay soo gudbiyeen xog la xidhiidha in arrimo amni oo khatara ay jiraan, xogaga Al-Shabaabna ay kusoo siqayaan dowlad deegaanka Soomaalida, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Ciidanka oo warkaasi soo gudbiyey, xukuumaddu waxay bilowday inay bilowdo qiimeyn iyo shirar ka socday magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhayalsigii halkaa ka yimaadayna waxay keentay in mashaqadan dhacday ee deegaankii ciidankii difaacayey ay argagixisadu laysay, xeryahoodina ay qabsatay, ilaa gudaha ay usoo gashay. Tan kale, su-aasha kale dadku ay isweydiinayaanba waxay tahay sababta keentay in ciidankan muddada intaa leeg is abaabulahayay, iyadoo Etoobiya sirdoonkeedii iyo hay-adaheeda amniga la ogyahay siday ahaan jireen, waxa keenay in xukuumaddu ay ku baraarugi weydo. Tan kale waxaa weeye warar soo baxay oo sheegaya in goboladan xuduudaha xigoo dhan argagixisada Al-Shabaab ay ku leedahay saameyn xooggan. Hadda iyadoo xukuumaddu ay ku dhawaaqday in dagaalka lasoo afjaray, dhinaca kalena ay ku dhawaaqday in xoogagii deegaanka dagaalka soo qaaday la burburiyey, warar kaloo waxaa soo baxaya in Qalaafe agagaarkeeda ay ku jiraan ciidamo tiradooda aan la cayimin laakiin aad u fara badan, kuwaas oo baabuurta ay wateen kaga degay meesha la dhaho qabalaha Baadil kaga degay, ilaa iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalidana soo galay, xitaa ciidamadii maleeshiyaadka iyo ciidamadii seerka joogay soo gala maray. Shacabka degmada Qalaafe oon xidhiidh la sameeyeyna ay ii xaqiijin arrintaas inay dhab tahay. Marka dayac weyn oo amni ayay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ku kacday. Shacabkuse waxay bilaabayaan dadaal fara badan, laakiin hadda waxaad moodaa in qorshaha la dejiyey madaxweyne laftigiisu uu qayb ka yahay dhibaatooyinka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin labadiinaba, waa idinka mahad celinayaa faahfaahinta iyo sidoo kale xogaha xaqiiqada ku salaysan eed usoo gudbiseen dhegeystayaasha iyo sidoo kale dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Daawadeel, idinkana waa idinka mahad celinaya daawashada iyo sidoo kale garbistaagga aad noo muujisaan. Waxaan sidoo kaleeto ku raad joognaa xaqiiqada iyo sidoo kaleeto waxa ka jira in halkaasi dowladdu gebi ahaanba ay soo afjartay iyo sidoo kaleeto dhaawacyada iyo dhimashada halkaasi ka dhalatay. Guud ahaan barnaamijkeeni intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxay naga tagay sidaas iyo ammaanaal.